Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad baan waxaan u salaamayaa walaalaha sharafta iyo karaamada leh ee Soomaaliyeed ee nagala socda adduunka dacladiisa. Waxaan weli ku sugannahay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaalida. Waxaan maalintii saddexaad soo booqanay walaal Nasro Xasan Ibraahim. Nasro, see tahay? Xaaladda ka waran, see la yahay? Maxshood baa mise waa farxad mise labadaba? Abaay macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku faraxsanay inaan ku imaado saakay. See ii tahay xaaladda ka waran, see la yahay guud ahaan? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa mar walba oonu gurigaa nimaadno waxaanu la kulannaa oo qaabilnaa oo wada bariidinaa oo waxaanu hayno si wada jira ugu guddoonsiinaa qoyska halkan ka dhisan ee Cumar Cabdi Ciise iyo abaayo Nasro. Walaal Cumar waa nala joogaa, markhaati buu ka yahay hawshaan iyada. Cumar, see tahay? Soo wanaagsan, xaaladda ka warrama?
Fiican, maasha Allah, alxamdulillah.
Haye, see la yahay guriga cusub ka warramay nashaadkiisa?
Alxamdulillah.
Waa la degan yahay, waa la faraxsan yahay.
Maasha Allah.
Ilaahay baan liibaan iyo khayr iyo wanaag ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin nimaadno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dadka isaga dhowaano. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqonno walaalo Soomaalida kale isaga dhow oo isxiriiriya oo isu damqada oo isku bowd saaran. Xaashaa lilaahi. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa. Nasro iyo Cumar waa wanaagsan yihiin, aad bay u fiican yihiin. Gurigaa cusubood maanta u jeedaan oo nashaadka leh iyo gurigooda weeye. Waa filo dhan oo iyagu ay degan yihiin oo u goglan oo qolkii jiifka leh oo fadhigii leh oo qolkii martida leh oo gara jikadiisii leh oo musqulihiisii iyo adduunkiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxay u degan yihiin sidii qoys rasmi ah. Waxaanu berye ka hor ama asbuucyo ka hor halkan ku weynay saddex carruura oo ka mida ubadkoodii ama saddexdii carruur ahay ayba Ilaahay koonka ka haysteen. Ilaahay koonka ku tasarufa waxaan ka rajaynaynaa inuu u cawad celiyo, inuu ubadkaas bedel khayr qaba uu siiyo. Innaga waxaa laynaga rabaa ubadkii ma soo celin karno, laakiin waxaa laynaga rabaa keliya inaynu walaalaheen garabka u dabcino, u nimaadno, salaanno, seetihiin dhahno, waxaan kari karnaan la wadaagno. Sidaad ogtihiin, waxaan hawada idinka baray Cumar iyo Nasro 2 asbuuc ka hor. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha adduunka dacladiis jooga inay yihiin dad khayr badan. Codsigayagii aanu soo gudbinayna inay si wanaagsan oo qiimo badan uga jawaabeen, sidii la rabay uga jawaabeen, xiriirinayaan qulubtooda iyo qalbigooda, walaaltinimana ay kasbadeen. Marka marba qof ayaa meel nagala soo hadlaya oo lacag isku xiran usoo diraya walaalaha. Maantay waxa weeye, hadday maalmihii hore ahaan jirtay Maraykanka iyo Yurubta kale, maantay waa Germany iyo magaalada la yidhaha Bremen, Germany ayaanu ka haynaa walaal Maxamuud Axmed Nuur Faarax Kaarshe oo degan magaalada Bremen ee waddanka Germany ayaa waxa uu walaalaheen usoo diray $1,500. $1,500 ayaa walaalkeen waxa uu usoo diray qoyska isaga. Dee isaga unbaa ciddii asxaabtiisa ama dadkuu garanayay lacagtan ka soo qaaday, laakiin annagu lacagtan waxay naga soo gaadhay walaal Maxamuud Axmed Nuur Faarax Kaarshe. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay subxaana wa tacaala intii lacagtaa soo dhiibatay bedel khayr qaba ha u geliyo. Marka lacagtaa iyadaa ee $1,500 ayaa waxaan rabaa qoyskeenna inaan guddoonsiiyo. Sidaan idiin sheegay, lacagta waa 1,500, waxay noqonaysaa waa boqol boqol, waxay noqonaysaa 15 warqadood. 15 warqadood ayay noqonaysaa. Walaal Maxamuud Axmed Nuur Faarax Kaarshe oo degan magaalada Bremen ee waddanka Germany ayaa lacagtan noo soo diray. Lacagtan waxaa si toosa u leh qoyska Cumar iyo Nasro. Maadaama Cumar iga fog yahay, waxaan lacagtan guddoonsiinayaa walaal Nasro. $1,500 ayaa nin walaala noo soo diray waddanka Germany degan, wuxuuna naga codsaday inaan idinka gacanta idinka saarno. Marka walaal iga qabo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Walaal Maxamuud Axmed Nuur, waxaan hortaada ka qiraynaa ama videogani uu markhaati ka yahay Lacagtii aa noo soo dirtay, muxuu ahaye toole, walaal Xasan uu nala wadaagay oo Garowa nalooga soo xawilay in ayna soo gaartay xalay, habeen hore. Shalay waa ka cudur daaranay, umaanaan imaan, laakiin saaka ayaan awood u helnay inaanu u nimaadno oo walaalaheen lacagtii guddoonsiino, $1,500. Nasro, ma iga haysaa? Walaal Maxamuud Axmed Nuur, maxaad leedahay?
Waa mahadsan walaalo. Waa mahadsan walaalo. Insha Allah isaga loo soo duceeyo insha Allah. Lacagtiina waa ii keenay walaalkay.
Cumar walaale, hawshaan adiga laftigaada odaygii gurigaa tahay, ninkaa dhalinyarada oo isxilqaamay oo lacagtaa 1,500 oo qoyska soo gaarsiiyey, maxaad leedahay?
Waan u ducaynaya walaalaha muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Maxamuud, aad baan ugu duceynaya. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay meesha saaray bedel khayr ha ugu bedelo.
Waa sidaa weeye. Walaalayaal, labadan qof waxaan idiin sheegayaa in ay dadkii aanu ku arkaynay deegaankan inay ka xanuun badan yihiin oo saddex carruuray waayeen. Haddana waxaad moodaa dad ka quluub wanaagsan, ka qalbi wanaagsan, ka xabiibsan, dad degan, dad Ilaahay yaqaana, dad ehlu salaada, dad waxaa garanaya waxaan inuu koonka Allah ku tasarrufo oo raxmad badan weeye. Laba qof oo aad u wanaagsan weeye. Mar walbood la kulantay dabeecadooda waxa weeye waa sideedii, dadka isbabedela maaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xabiib ahaan inaan Cumar iyo Nasro barto, ay ii noqdaan walaalo iiga dhow mujtamaca intiisa kale. Dad khayr badan weeye. Usoo duceeya in Ilaahay insha Allah mataano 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 ugu bedelo hawshii iyadaah ee Ilaahay rabaa. Wixii dhaqaalaha un baynu kabi karnaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu isku xirnaano Soomaaliya meelaad joogtaanba. Qoyskan iyo qoysas badan oo kale ayaa jira. Waxaan halkan ka qirayaa hawlo badan inaanu wadno, dad aad iyo aad u fara badan oo khayr badan oo dhallinyaraha adduunka dacladiisa ah inay dhaqaala noo soo direen. Qaarna ay rabaan fiidiyaal falcelina, qaarna ay rabaan in loo sireeyo lacagahooda. Labada wejiba diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego in aan gurigii Maama Yurub, islaantii qoyskii 15-ka ahaa, inaanu dhismo ku wadno oo dadkii ka qaadnay oon kor u qaadayno oo labada qolba si wanaagsan oo nashaad leh aanu u dadayno, shamiitaynayno, geesoo dhan salaaxayno, rinjiyeynayno, ganjeelayaal labada qolba gelinayno, albaaba ganjeela iyo labada daaqadood. Shaqaa ku socota. Shalay ayaanu dhagaxii iyo ciiddii dejinnay, shamiitadii iyo qalabkii loo baahnaa oo dhan saakaan bakhaar ka rarnay. Sidoo kale maamadii khayrka badnayd oo da'da ahaa, dadkii waaweynaaya oo da'da ahaa oo saddexda qof ahaa, shalay aanu u tagnay. Hawl baa nooga socotay gurigeedii, waan bilownay saakay, balbaladiina waan dhisaynaa, shaqaa ku socota. Musqushiina waxa weeye iyada laftigeedii waa jebinay oo waa habaynaynaa. Sidoo kale qolalkoodii waxaanu isku daynay inaanu shamac dhigno, saddex sarirood u iibino, dhulka ka qaadno saddexda ayeeyaba, muxuu ahaa, aanu u gogolno meel xariira inaan seexino. Videogaasna waa idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan Allah idin barakeeyaan leeyahay meelaad joogtaanba. Walaalayaal, weli waxaan ku sugannahay Qardho, xarunta dhaqanka Soomaalida iyo hoyga rasmiga ee Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan marka idin leenahay inaan isu soo ducayno, aan iscafino, aan isgarab galno, aan isu naxariisanno. Haddaynu isu naxariisanno, Ilahay waa inoo naxariisanay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Qoyskan iyo qoysas kaloo Qardho ku sugan, insha Allah ha loo soo qareemo, ha loo soo degdego. Wax allaala iyo wixii aad la soo wadaagtaana waxa weeyaan waanu gaarsiinaynaa. Telefoon toosay leeyihiin oo aad maalinkii ugu horreysay oo liveka soo galay ku qoran. Marka ciddii Nasro gooni waxa ugu soo diraysa, telefoonkoodu waa 25290 7814818, 25290 7814818. Nasro halkaasa lagala soo xiriiraya iyo reer Cumar. Muxuu ahay, dadka kale oo adduun ku baahsanna waa la wada dhiban yahay. Dadkeena u naxariisano. Intaanu joogno halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan video falcelina $100kii oo aanu qof siinaba aanu idinka siino. Waa idin salaamayaa, waanu idin ku hanweynahay. Videogaa la wadaaga asxaabtiina iyo dadkiina iyo meelaad joogtaanba. Share-ta u badiya walaalayaal. Haddii aadan lacag soo diri karin, videogaas share-ka u badiya. Noo duceeya. Halkaanan joogno waa Ramadaan, dadkayaga inaan garabka u dabcino baan halkan u joognaa. Dadka halkaan marka waxaan leeyahay ha laysu naxariisto, sida ha laysu dhaamo. Haddii laysu naxariistana, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Waa idin salaamayaa. Nasra, waa kusoo salaamay, waan kusoo salaami doonaa, waynu xiriiraynaa. Raxmad iyo naxariis baan ka dareemaa gurigaaga markaa imaado, adii odaygaagaba dad khayr badan baa tihiin. Waa ku faraxsanahay barashadiina walaal macaan. Insha Allah qalbadda Alla idiin qaboojiyo, bedel khayr qaba. Idinkaaba wax hormarsaday, ubadkiina iyo saqiir idinka horeeyaan. Xaasha lilah. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale iyo xilli kale iyo saacad kale kusoo booqdo.
Mar walba iyo xilli walbana saasaan kuugu imaanaya, kuusoo bariidinayaa. Maalin wanaagsan baan ku leeyahay, waa ku faraxsanahay barashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hawshaan iyadaahi waxa weeye odaygii guriga iyo Nasro. Waxaa ka banaanka oo mar walba oon gurigaan imaado hawshaan igula jira walaalkay Shariif Warsame Ciise Geesood, oo ah nin aanu saaxiib dhownahay, hawshaana budhigo u ah. Nacam, qoyskan hawshooda inuu igala warhayo oo iga xigsado ninaan jeclaaday ayaa mar walba oon imaado ila socda. Marka waxaan u qabanna qoyskan waa markhaati madoonto, waa kaliirka. Waa idin salaamaya. Xabiib Faarax weeye. Meelaad joogtaan adduunka dacaladiisa, Allah idin barakeeyo.